Munaasibadan oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa ahayd madal si weyn loogu taageerayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo mar kale u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka, gaar ahaan maayarnimada caasimadda. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn laysugu arkay oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada muuska ee iskaashatada Tawakal iyo marti sharaf kala duwan oo taageero weyn u haya maayarka ayaa halkaasi cududooda ugu muujiyey inay si weyn u garab taagan yihiin maayarka caasimadda, islamarkaana ay siin doonaan codkooda, iyagoo sheegay in maayarku intii uu xilka hayay wax weyn u qabtay ganacsatada, islamarkaana aanay ilaawin doonin hangarada waaweyn iyo sidoo kale sida uu mar walba uga warhayo ganacsatada yaryar, iyagoo sheegay inay iyaga iyo eheladooda iyo dadka ay asxaabta yihiin si weyn ay ugu ololeyn doonaan sidii maayarka ay mar labaad u soo saari lahaayeen. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Aniga oo ku hadlaya afka ganacsatada ee ay wada shaqeeyaan dalladda Tawakal ee suuqa Gobonimo, waxaan leeyahay maayar, waad mahadsan tahay xafladda lagu sharfay eed nagala soo qeyb gashay. Waxa weeye haddii aanu nahay ganacsatada reer Somaliland, khaasatan ganacsatada suuqa Gobonimo, sidii awalba aanu kuu taageernay, iminkana diyaar baanu inaanu kuu taageerno.
Xafladdan aynu ku taageerayno maayirkeena, aynu ku soo dhaweynayno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Horena aynu u taageeray, maantana aynu taageerayno, mar walbana hoo iyo hiilba aynu la berbertaagnay maayirkeena.
Waxaanu nahay ururka Tawagal ee muuska ayaanu nahay, muusleyda ah. Waxaanu maayirka ka codsanaynaa, annagoo horena uga codsanay, haatanna ka codsanayna oo diyaar ula ah hoo iyo hiilba, horena ula garab taagnay, nimankana la garab taagan, sida walaalaha iyaga uu sharafta ugu yeelay, uu u hadheeyey, annagana unu sharaf noogu yeelo iyaanu annagu fartayada iyo codkayaga ku dhiibanayna.
Waxaan leenahay maayar, marka hore kusoo dhawow ururka Tawakal ee suuqa Gobonimo, oo weliba Mawaarid iyo Kololey inta halkan joogta ma dhamin, laakiin waxaanu ku leenahay gacmo furan iyo weji farxadla kusoo dhow insha Allahu tacaala.
Hambaliyo, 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 hambaliyo maayir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maatida daryeelow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa salaaman tahay. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay ururka Tawagal. Haddaanu Tawagal nahay, in badan baanu samraynay. Insha Allah waxaan rajaynaya hadafkayga gaadhno, adigana Ilaahay kugu guuleeyo.
Waxaanu leenahay maayarka caasimadda in la soo dhaweeyo uu mudan yihi, waayo waxa weeye waa nin dulqaad badan, waa nin sidaa imika ay sheegtay inantu aad iyo aad dadka tunka ugu sita weeyi. Waxa weeye 25 nin ayuu la sharaxnaa amba uu kula jiray golaha deegaanka oo dee mid ka soo noqda ma jiro, isaga qiimihii lahaa uu lahaaba soo celiyey.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga ay u muujiyeen ganacsatadu, isagoo ugu baaqay inay codkooda la garab taagnaadaan. Waxaanu yidhi:
Waa idinka mahadnaqayaa, waana aad bayna farxad iigu tahay inaan kusoo xidho hawlihii wiigagan socday, inaan kusoo xidho cashadiinan inta bisha Ramadaan ka horreysay. Run ahaantii waan garanayaa waxaad tabanaysaan, waa iskaashatooyinkii kale oo dhan way idinka horreeyeen, oo haddii noqoto tii caanahoo loo dhisay, tii khudradda, dhammaantood. Idinkana waxaan ballan idinku qaadayaa sidaynu hore isula eegnay nashqadii aanu isla eegnay oo weliba miisaaniyadda ku jirta oo sanadkan dhammaadkiisa inta dambe noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxa weeye qofka bini aadamka waa inaad meel u samaysaa. Sidaan ugu samaynay qoladii khudradda iyo ay iminka u galeen harka, ayaa idinkuna markaa gashaan insha Allahu tacaala halkiinaa laydinku samayn doona. Doorta waxaa kala dooranaysaan codkana qof idin baran doona intii sanna idin soo baranaya anugu oo halkaa ka bilaabo marka dambe maxay ahayd Tawakal, waxaynu ku dari doonaa sanadaha dambe iyo qof garanayo oo qorshihiisii uu idiin yaallo oo halkuu yaallay oo deg deg wax idinku qabanayo oo idiin sheegaya inay sidaa idinku jirto miisaaniyadda. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa, waxaan dee halkaa ka ballan qaadaa waa ballan, muslimiintana dee waxaa xidhaa waa qowl weeyi. Idinkana sidaasaan idinka rajaynaya inaad codkay siisaan.
Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.